Karin marka ereygaas ay tiri, ayeeyaa soo booday, ayeeyo weliba xijaab wadata oo ay ka muuqato sunnadii. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajikum wa banaati wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Jalbaabkii bay wadataa. Suuraddii soo degtay ee Qur-aanka ahayd way fulisay eedo, laakiin eedda waxay ku jirtaa dhac iyo tuugo. Fiiraya, Ilaahay Qur-aankiis wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajikum wa banaati wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Nabiga Ilaahayow, haweenka iyo mu'miniinta far inay jalbaabka korkooda saaraan. Eedda waa wadataa, jalbaab guduuday wadataa, waxay ku jirtaana suuraddaa way fulisay eedda, waa qaadatay amarkii. Laakiin dhagaysta, dhagaysta.
Warkale war emi bilan we eeya gabadhan la beegsan karin MDA oo idilna iriday ka wada baxeen.
Eedada xijaabka guduudkaa wadata waa xijaaban tahay, islaamnimadii iyo sunnihii baa ka muuqata. Arrintan waa ku jirta. MD o idil bay dhahay, iridday ka wabaxeen. Waa Department of Education weeyaan. Yani maxkamad bay la aaday Emi, maxkamad bay la gashay. Inta wax la yaro joojiyey ayay MD oo idil albaabka kala baxday. Ila dhegaysta.
MD oo idilna iriday ka wada baxeen, awood kartida ee wada baxeen. MD oo idilna iriday ka wada baxeen. Awoole war emi bilan we eeya gabadhan la beegsan karin MDA oo idilna iriday ka wada baxeen. MD oo idilna iriday ka wada baxeen, awood kartida eeda maxkamadi
MD o idil iridday ka wada baxeen, waa Department of Education, iridday ka wada baxeen, awood kartideedana maxkamaddii maxay tiri? Dhegaysta.
Eryeen.
Maxkamaddii waa eryeen.
Ubaxan ku sida.
MD o idinla iridday ka wada baxeen, awood iyo kartidiina maxkamadiiba waa eryeen. Maxkamadiibaa ka soo guulaysatay. Awooddaas flower baan ku siiyey, eedo.
Ada Emiye iskale.
Emiyey, adaa flowerkan iskale. Alla, eedo imise sayb bay haysatay. Qofkan yaa iga
Waka sweet girl Emiye. Adaa ubaxaan iskale. Sweet girl Emi. Wa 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 wa. Waka haddii Emiye la yiri. Miya haddii Emiye la yiri, miyaan meel joogayaa? Haddii Emiye la yiri, miyaan meel joogayaa?
Haddii Emiyey la yidhi, miyaan meel joogayaa? Maxkamadiina way ka soo horeysa. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi waasxaabi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur Sheekh Soomaali aka Xerta Sheekh oo ku nool Minneapolis, Minnesota. Dhammaan waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Inta jecel iyo inta neceb, inta taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay Allah idin xafido. Barnaamijkeenaan maanta muxuu ku saabsan yahay? Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan halkaan uga caddeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa oon Ilaahay ka baryayaa, haddii aan idin hor keeno wax beena oo aan qof jaan saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa inay ugu dhacdo ayaan Ilaahay ka baryaya. Erey kasta oon idiin sheego, waxaan kulli ibn alaadan alkhada, qofka khalad waa ka dhici karaa, laakiin waxaan iska ilaalinaya, iska hubinaya inaan wax beena aan idinla soo fadhiisto bulshada Soomaaliyeed. Warka aan idiin keenaana waxa weeyaan war cad oo aan meella ka soo laabanay. Muddo laga joogo bishaan aynu ku jirnay, February bisheedii ayay ahayd markaa dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota jooga aan arkay siday wax u walaaqayeen oon uga digay. Markii aan ka hadlay, ummadtaa wardasa ay soo wacday: "Jooji Cabdixakiin, aamus." Waa wada gariirayeen. Maxaa dhacay? Muxuu yahay program kale? Maxaa lagu sameeyey? Waxaa wax aad iyo aad looga yaqyaqsoodaa shacabka Soomaaliyeedo, waxaa wax aad iyo aad looga yaqyaqsoodo ah gaal Kristan oo aan Islaam ahayn ayaa wuxuu kuu soo dhiibay oo kugu aaminay shilimaad caruur gaajaysan la siinayo.
Yuu kugu aaminay adigoo muslina oo leh ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Live baan ku jiraa, please. Adigoo leh ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ayaa gaalkaas kiristanka wuxuu kugu aaminay lacag adoo muslina, uu ku yidhi dadkaas gaajaysana carruurta ah, isna dad waaweyn c o g c o u g. Lacagtii laguu dhiibay magaceedu muxuu ahaa? Non profit, non profit yani waxa weeyaan waxba kama faa'iidi kartid. Qofkaan maxaa ka qaldan? Walaalo gacaliya, dee iga dhaaf, live baan ku jiraa, waa ku soo wacaya. Yaa waay? Okay, non profit waxa weeyaan macnaheedu waxba kama faa'iidi kartid. Yani shaqada non profit macnaheedu waxa weeyaan waxba kama faa'iidi kartid. Google gareeya qof kasto, xataa jeeg weyn kama qaadan kartid. Sidee ayaad gaari $150,000, sidee ayaa dahab 90 iyo 100,000 oo dollara aad uga qaadanaysaa? War dadkan aan jaahilnimada ah inagu jirtaa maxay tahay? Diinteennii Islaamka ee macaanayd sidee maanta dareemaysaa idinka oo muslina marka gaal lacag idiin soo dhibay, caruur muslim idinku soo dhibay iyo caruur gaalaba, aad idinkoo muslina xalaalaysateen ood aad dhacdeen? See dareemaysaan maanta? See dareemaysaa? Ii sheega. Miyaanay dhaawac iyo damage ku ahayn diinteennii macaanayd? Miyaanay ku ahayn dhaawac Soomaaliya? Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, maxaad ku odhanaysaa ninka gaalka ah markaad leedahay diintayadu waa macaan tahay, soo gal oo ashahaado oo muslim, diintayadu xaaraanta ma ogola, diintayadu kan ma ogola, wax walba aad u sheegaysa? Adigii baa dhacay, caruur lagu dhibay, adoo gaal baa kuu soo dhibay, adoo muslimaana dhacay. Sumcadeennii Somali community. Duqbilow, live baan ku jiraa, saaxibka Cali, waa ku soo wacayaa. See dareemaysaa markuu gaalku ku yidhaahdo war adigii oo muslimaad wax dhacday oo tugnimo lagugu soo eeday? Maxay arrintani ka bilaabatay? Maxay ahayd lacagtani? Waxaan idiin soo gudbinayaa lacagta qof kasta uu qaatay iyo weli faanoole, faanoole baa layihi, weli fari kama qodna, faanoole weli fari kama qodna. Waxa lacagtani waxay lacag loogu talagalay after school program, caruurta gaajaysan COVID-19. Mashruucani, programkani ma yahay mid cusub? No, programkan dad baa ka soo shaqaynaya 12 sano oo maantana ku jiraan cidi juq iyo jaaq oo Soomaaliya oo aan hebel iyo heblaayo hebel u garanayo. 12 sano, 13 sano dad baa ku jiray oo aan weli xabad qaadanin, yani aan weli cidna qabsan oo shaqaysanaya, baabuurtay wataana ay daxalaystay. See wax u dhaceen? Waxay wax u dhaceen officekan gabadhan la yidhahda Amy ee loo buraanburayo. Maalintay u buraanburayaan stateka ayay maxkamad la aaday iyo Department of Education. Waddanka Maraykanka sharciga cid ka weyn ma jirto, cid ka weyn ma jirto. Maxkamaddii markii la aaday waa la arkay xoogaaba dowladda arkeen, waxaa la yidhi winner, waa loo soo daayay, waa loo ogolaaday. Laakiin maysan ogeyn Soomaaliya inay bohol kusii dhacayaan. Waxaan hadda rabaa inaan idiin shaaciyo magacyada soo baxay. Weli faanoole fari kama qodno. Magacyada soo baxay iyo cadadka lacagta ay cuneen. Okay, isuga, isuga walaalahayga Soomaaliya. Okay, magacyada dib baan idinka dhiganaya, haddaan idiin sheegaya, laakiin barnaamijkaan idiin sii wadaya. Sug. Okay, maamadan caddaanka ah ee Amy la yidhaahdo, iyada lafteeda waxaa la siinaya laaluush, gift baa la siinaya. Waxyaala cajiib ah, cajiib. Shalay markay ciidamada FBI-du ay galeen xarunta Karmel, suuqa Soomaalida Karmel, maxaa laga doonay Karmel? Maxaa ka jiray Karmel? Waxyaalaha ka jira haddaan idiin sheego, kulligin waa wada yaabasaa. Dukaamada lagu iibinaaye dharka ee lagu iibinaaye calalada iyo kareemada ay walaaqaan ee kiimikada lagu iibinaaye ayaa waxay ahaayeen sayro dowladda ka qornaa in raashin lagu qaybiyo. Hadda raashin ma yaallo, maskaxda ha shaqayso, raashin ma yaallo. Sayrar bay ahaayeen cuntada lagu qaybiyo.
Waxaana yaalla kareemo ay soo walaaqeen iyo waxaa yaalla iyo calalo. Waxyaalaha ugu cajiibka badan waxa weeye, Soomaalidu cuntadan ciyaalka ma la siin jiray? War waxyaala videoyo aan idiin hayo, yani madaxa idin xanuunayo. Basbaas baa ciyaal cunaan intaa laaleeg, basbaas intaa laaleeg baa ciyaal cunaan. Cuntada qaarkeed waxa ay samaynayeen, dib baa looga sii gadaya dukaamada Isbaanishka. Guri bay imaanayaan, carruurtii magacooday kaa wada qoranayaan, maalinta ugu dambena kuma soo noqonayaan, ma ku soo noqonayaan. War aniga nin xanaaqa iyo mid xanaaqda, war Facebookan anaa iskale, Snapchatkaana anaa le, afkaana anaa le, calankaasna Maraykan baa bartaas iyaallo ii suran. Waa idinku qabanaya, waa idinku qabanaya. Waa kaa calankaas halkaas ii suran, nobody aan u joojiyo. Waa kama aragtaan, soo maaha? Calankaasa bartaa ii suran. Okay, Soomaaliya ciyaalka magacyadoodii bay qoranayaan. Xataa fiiri markay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed baaq baan u diray. Baraamburka waxaa ku jirta bulshada Soomaaliyeed baaq baan u diray. Abaartii ka dhacday waddankeena iyo dadkii gaajada u dhimanayay, wallaahi san bilaahi tallaahi inaysan dadkaasi wanbari ayna siinin. Calooshooda la ciyaar faasiqiin ah oo Ilaahay ka furtay oo kufriya bay ahaayeen. Maanta waxaan idiin sheegayaa wax madaxu idin qarxayo. Dadkani jaahiliin diinta ka aradan bay ahaayeen. Waxay aaminsanaayeen in sixir gaalada wax lagaga soo qaado. Kulligood intay leeyihiin niman saaxiriina oo Kenya jooga, niman saaxiriinoo Xamar jooga, niman saaxiriinoo Adlaano jooga, niman saaxiriinoo yaa kulli 10 10,000 iyo 20 20,000 la siinay. Qofta ugu weyn ee ugu buuran ee meeshan ku jirta, storigeeda waxaan idinka sheekaynayaa taariikh aad u dheer oo aad lixi doontaan. Iyada waxa weeye brograamyo waaweynaan ka diyaariyay. Kulligood faasiqiin bay waxay aaminsanaayeen in sixirku wuxuu qabanayo. Kasii tag, maxaa magaalada Minneapolis ka socday? Maxaa gobolka Minnesota ka socday? Kibir iyo fasahaad, war dagaalka, war cayda, war aflagaadada. Maantoo kalena madaxaana furan intay isku soo raraan dahab. Nimankaa ka sii daran. Nimanka waxa weeyaan dayuusiin, dayuusiin dhaleen oo reer baadiyay ahaayeen. Baabuurkan 130,000 oo dollara, 200,000 baa lagu naashnaashaya. Halkaasaa laga hadlaya. Annaga magaalada noo xiran tahay, annagaa kibir sameen. Yani waxyaalaha yani maskaxdiinu ka weyn tahay. Waxay doonayeen inay qof walba xitaa afkiisa kantaroolaan. Waxyaalaha cajiibka aan idiin sheegay waxaa ka mid a, yani magaaladii ayaa waxay noqotay goob faasuq. War wixeen cuna, bal wax dhacday, ummaddan ammaan siiya oo edab yeesha. Waxaan edab yeesha oo bal naga aamusa. Maantoo kalena madaxaana furan, maantoo kalena anagu laandheeranimo iidaa, laandheeranimo iida. Waa jaahiliin qaarkood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegin. Qaarkood habeenkii marka biilinka loo samaynayo ee warqadaha la buuxbuuxinayo, Ilaahaygii nafta igashay baan ku dhaartay, bacdaha qashinka lagu guro ayay ku wadaan waraaqaha. Markaasay gudayaan. Xaggee u socota? Gabar ii samaynaysa biilinkii. Buwigan waxaa ii soo dhacay 2 milyanoo gabar ii samaynaysa biilinkii baan u socdaa. Sidii xaashiday ku wadaa, sidii qashinka ayay ku wadaa. Xafiiska Amy musuq maasuqa ka socday, musuq maasuqa ugu weyn ee Maraykan taariikhda ka dhacu ahaa. Dadkii fadhiyay qabiil bay ku shaqaysanayeen, ummaddii kalay baabi'iyeen, ummaddii kalay dhibeen. Waxaan idinla wadaagayaa, okay, markaa kor usii kacdaan ayaan idinla wadaagaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Okay, waxa weeye Soomaaliyay, dadkani markay leeyihiin yani bulshada Soomaaliyeed baaqaan u diray, abaarta waddankeenni iyadoo gaajadaad og tahay ay ka dhacsay waddankeenni ayaa waxaa la bixinaya dahab 140,000 oo dollara, 120,000 oo dollar shaksi la siinaya. War qof Maraykan jooga qofka wax siiya wuxuu la mid yahay weli adoo biyo ku shubay. Qof Maraykan jooga $20 inaad siisid ma istaahilo, ma istaahilo inaad $20 siisid. Waxaani non profit baaba lagu yidhi, habag waxba faa'iide ma laha lagu yidhi. See baabuur 150,000 oo dollar uga qaadanaysa? See guri $2.8 million uga qaadanaysa?
Waxyaalaha cajiibka ah ee lala yaaban yahay waxa ay tahay, waxaan muddaa laydin eeganaya. War maanta oo lagu jiro February, maanta oo lagu jiro January, bishaan bisheedii ahayd markii aan idinla hadlaayay oo idiin soo galay oo aad kulligiin wada qayliseen. Maanta kulligiin cay iyo nacdal iyo waxa wadaan dagaal aad leedihiin Cabdixakiin, Cabdixakiin, Cabdixakiin. War anigu afkaan ka hadlaya, communitygana waxa wanaagsan baan usoo sheegaa. Joojiya waxaan dhahdo magaalada fusuqa iyo kibirka ay ku hayeen iyo fasahaadka waad yaabasa. Fusuqa iyo kibirka iyo fasahaadka maantoo kalena madaxan dad baa intay gaari iska buxiyeen bay dad businessyadiis intay tageen bay weerareen. Markaas waxay ku leeyihin laandheerayaal baanu nahay, rangers baana la yidhahdaa, ilmo libaaxsan ka taabtaana. Markaasa mid qaar kaloo jaahiliinina intay baabuur qurux badan soo maraan, waa la kala hadhaaya, babaa madaxaana furan. Ay maanta ka xaabxaabiya. Waxaan idin yeedhinayaa dhammaan magacyada iyo cadadka lacagta ay qaateen. Uf, aaw dee taxi. Waxyaalo waxaan idin yeerin doonaa aada yaabi doontaan, isuga. Okay, one of the owner, Salim Saciid. Salim Saciid, Salim Saciid waxa uu iibsaday $950,000 guri ah oo ku yaala Plymouth, oo weliba leh meelaha xitaa basketballka lagu ciyaaro. Another owner, Cabdiqaadir Nuur Saalax, waxa uu bixiyey oo uu dib ugu celiyey Emi $310,000. $310,000 halkaasay ku qoran tahay. Anigu waxaan sheeg sheegaya maaha. 300 waa yani wiilka la yidhaha Salim Saciid waxa uu guri ku iibsaday $950,000 house oo Plymouth ku yaala, oo weliba le meel gaara looga sii baxayo basketballka lagu ciyaaro. Cabdiqaadir Nuur Saalax waxa uu dib ugu celiyey Emi $310,000. Se waa kaas, waa arkaan soo maaha? Okay. Axmed Cumar Haashim wuxuu ku koosgareeyey guri Minneapolis ku yaal, 2.8 million office building ku iibsaday, 2,800,000 oo dollarka Maraykanka. Waa Axmed Cumar Saciid iyo Axmed Cumar. Okay. Other report of the Safari Group. Safari Group, Cabdixakiim Cali Axmed, Cabdiraxmaan Axmed, Sagal Aadan, Xadiis Yuusuf, Xadiis Yuusuf Axmed, Axmed Cartan, Axmed, Axmed Cartan, Axmed Geedi, Cabdinaasir Abshir and Cabduqaadir Maxamuud. Wadaas waa Safari Group. Magacyada waa idinku celinaya: Cabdixakiim Cali Axmed, Cabdiraxmaan Axmed, Sagal Aadan, Xadiis Yuusuf Axmed, Axmed Cartan, Axmed Geedi, Cabdinaasir Abshir and Cabdiqaadir Maxamuud. Cabdikariin Cabdulle Ile ayey waa kana. Haddaba ninkaan raadinayo waa kana, Cabdikariin Cabdille Iidle. Waxa uu ahaa an Xadiis Yuusuf Axmed. Waxay ahaayeen nimanka ay dhiyo fikraddan oo dhan keenay. Waxay ahaayeen niman xafiiska jooga.
Qof kasta $10,000 ayay ka qaadanayeen, saylkay soo dhammaynayeen. Waxaa kaloo yaab leh, labadooduba maanta waa maqan yihiin. Master Cabdikariin Iidle waa ninkii yani programkan oo dhan lala xidhiiri jiray. Wuu kuu soo furaya, 10,000 baa bishii la siinaya. Iyo Xadiis ninka la yidhaahdo Master Cabdikariin Cabdille Iidle, isaga Islii maraya, Nairobi buu aaday. Isagoo Nairobi Islii maraya ayaa dhabarka laga taabtay. Wiil FBI a taabtay Soomaaliya. Waxaa la yidhi, "Soo Iidlama tidiyaas? Subpoenadan qabso, waa warqadda markhaatiga ah. Ama ha yimaado ama yaanu imaanin, waa lasoo qabanaya, laakiin inuu Maraykan yimaad timaadid, subpoenadana lagula rabaa," baa la yidhi. Waa ninka Iidle la yidhaha. Iidle waxa uu ahaa ninka ugu connectionka yani xidhay oo dhan. Weli sawirkooda walaal ma la soo gelin. Ninka xidhay oo dhan buu ahaa. Qof kastana isaga iyo Xadiis waxa ay qaadanayeen $10,000. Okay. Mahad Ibrahim, Mahad Ibrahim ninka la yidhaha, 16 million last year after climbing. Okay, 16 million. Markii dambena 666, 16 milyan 666,606. Wow. Maalintii wuxuu lahaa waa save gareeyaa, maalintii wuxuu lahaa waa save gareeyaa 160,666 kids a day, a day, maalintii intaas. Okay. Business others owners: Cabdiwahaab Iftiin, Maxamed Jaamac Ismaaciil, Cabdulmajiid Maxamed Nuur and brothers Cabdicasiis and Saciid Faarax of Bushra. Okay, meel Bushra la yidhaahdo oo cuntooyinka lagu iibiya ayay lahaayeen iyo dukaan. Waxay ahaayeen nimanka loo yaqaana vendorka iyagu. Okay. Gabadha la yidhahdo Qamar Axmed Xasan